La garaacayo $5 keen la leeyahay.
Kuwa duubka ku xidhay qaar baan dab loo shidin.
Soomaalidu qofkay adhiga kala quustaan bay geela u diraane.
Gaadhiga waa cashuur, liisanku waa cashuur, kulli shay waa cashuur.
Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco ayaa maalmihii u dambeeyey si weyn uga cabanayey nidaamka cusub ee dowladda hoose ku wareejiyey shirkadaha gaarka loo leeyahay ururinta qashinka. Bulshada magaalada Burco ayaa baaq u diray maamulka gobolka Togdheer iyo xukuumadda Somaliland, iyagoo codsaday in dib loo eego dadka danyarta ah. Maayir ku-xigeenka degmada Burco oo warbaahinta la hadlay ayaa fariin u diray shacabka magaalada Burco oo sheegay haddii shirkadaha la shaqayn waayo inay la kulmi doonaan ciqaab sharci, taasoo sii hurisay dareenka dadweynaha iyo cabashada.
Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Burco inay la shaqeeyaan shirkadaha qashinka ee ka howlgala magaalada Burco, shirkadda Gurmad iyo shirkadda Fast Clean. Waxaan u bayaaminayaa guri kasta iyo goob kasta inay waajibtay inay wixii yaraa khidmad ahaa ama tacriifadda ku waajibtay iska bixiyaan. Waxaa iman doonta maalin dhow in qof kasta gurigiisa lagu soo garaaco iyo goobtiisa oo la weydiiyey qashinkii. Qofkii qashinkiisa laga waayo wuxuu mutaysan doonaa ganaax iyo ciqaabo ka tafirmayo ama ka dhalanaya xeer 83, xeerka nadaafadda iyo qashinka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Kuwa aan dabba shidanayn inay soo qaadeen oo la tiigsadeen oo indhaha lagaga shubay. Ka keliya ee isagu shanta iska bixiyey, hadduu doono biilkii carruurtiisuu ka jaray oo ka ku xiga kama bixin karo. Dadkii lacagta haystay Hargeysay jireen, xitaa Berbere ma joogaan. Waa loogyo dabaqi ay dhisteen. Burco waa burburkaa, xagna xabadda iyo dagaalku kaga socda raggeedii laga dhameeyey, xagna maxaan ku dhahay maatadii iyo carruurii ku hoos baktiyayaan. Ninkana qabsada ee dowladda hoose haysta waxaad moodaa qawad buu leeyahay, inuusan muwaadinba ahayn iyo in cidhiidhigu meel kale ka haysto, Ilaahay baa og. Waxa weeyaan Maxamed Xuseen kadib anigu maanaan arag nin dadkana dhex mara, qashinkana ka hadla, waddanka hagaajiya, burburka ilaaliya. Runtii maanaan arag. Muwaadin ma moodid dowladda hoose ragga qabsanaya, maba soo namaran nin muwaadina. Haddeerna Ilaahay baa og waxna soo mari doona, laakiin durtaba indhaha waxaa nooloogu furay wax cillad nagu kordhiyey, cilladaas oo aanu ka hadlayno oo ah qashinka. Awalba qashinkaasaanu naf haysanay, marna laga tuuro iyo mar lala daalaadhaceeyo. Qashinkii waxaa loo samaystay maqallo, maqallada loo samaystay mareefadada ah, wax suurtagal iyo waxaan suurtagal ahaynba wuu isugu dhex jiraa. Guryaha qaar baa 20 20 guri aan qof shaqo tago dabadda u baxaaba jirin. Qaar baa biil yaroo meel ka soo dhaca ku shuquuqsada oo inta kalena hadday doonto ku dul saaranta. Iyo haddii iminkana la yado kii qaadayna waa la xidhaya, kii saydhiyana waa la xidhaya, lacagna uu waayo, ma cirkaa loo calaamadinayaa? Alla isweydiiyo.
Hadday maxay ahayday kuwii hore ee haystay tahay, hadday kuwan dambe tahay, kolley aniga warkaygu dowladda hoose Burco maanta kuma socdo, waayo waan isku daalay oo aan isku soo maaragtay indhabeella. Waxaan la hadlayaa wasiirkii dowladaha hoose gobolka, Barasaabka, maxay ahayday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Somaliland ayaa maanta baaqa u diray. Xaafad walba qashin baa hor yaalla. Haddii ay markii ay wareejinayeen, maxay ahayday, dadka kale ku wareejinayeen, markii hore sii nadiifin lahaayeen magaalada oo magaalada nadiifa nimankan ku wareejin lahaayeenna, iminka arrinkan sidan wuu dhaami lahaa. Taasi may dhicin. Kuwii lagu wareejiyeyna dee ganacsi baanu nahay bay yidhaahdeen. Ganacsiga iyagana dee waa la yaqaanaayo, qofku dee wixii lacagtiisa siiya unbuu dee u shaqeeyaa, cid kalena uma shaqaynayna bay yidhaahdeen. Dadkuna 80% ama 75% waaba dan yar maanta Burco. Arrinkaa ay dadkaasi u soo baxeen, maxay ahayday, ha loo eego hoose waxa laga qabtaan leenahay. Anigu iminka $5 haddaan isdiiwaangeliyo bixiyo, 10 kale oo ma garanaysaa aan waxba haysan baa dee hortayda soo dhigayo, waxbaan fici mayso. Waxaan kaloo intaa ku daraya, baa ku dirayaa odayaal dhaqameedka soo doorta ragga, maxay ahayday, dowladaha hoose. Doorashaa la gelaya dowladaha hoose iyo insha Allah soo socota. Ilaahay kaga baqa inaa maxay ahayday meeshaan dad hagaagsan keentaan. Oo maxay ahayday, Soomaalidu waxay yidhaahdaan dadka Soomaalidu qofkay adhiga kala quustaan bay geela u diraane. Inamadiinan dhallinyarada ah ee guryihiina kala soo quusateen dadkaa horkeeninaya, qof ilaa dad Ilaahay ka baqaya usoo sharaxa ummaddan oo la doorto oo waxqabad leh oo Burco iyo magaalada silica ka daaya ayaan leeyahay. Dadka qabaa'ilka wax soo doortaa, dad hagaagsan oo Ilaahay garanaya oo ummadda u shaqaynaya oo dhex maraya oo fahansan shaqadooda dee u soo dira. Annagu dhallinyaro isku kaaya dhex baacsata kuma jiri karno. Odayaasha dadka soo doortay qabaa'ilkana intaasaan u sheegayaa.
Waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh inay qashinkaa dad u soo dirto oo u qaybiso, aana ogolaynba bataatanba. Nimankan yidhi waxaanu qaadaynaa lacag, wixii diidana waabanu xidhxidhaynaaba.
Waxaanu ka codsanaynaa dowladda inay arrinkaa hoos u eegto oo ka taxadarto, oo wixii aana wixii dee dan wata aana iskaga wareejinine, waddanka la eego, ilaa waddanka waxbay u yihiinoo way u shaqaynayaane, oo dabadeedna naloo soo diro cid waxaa hagaajisa oo goob walba laga soo wareego, qashinku buuxo, oo iyaguna odhanayaan guri baanu garaacaynaa, $5 baanu qaadanaynaa. Dee guri la garaacayo $5 keen la leeyahay, oo ay nagu yidhaahdeenba haddiidaan bixinina waa la xidhxidhayaa. Danyartii meeday markaa?
Annagu waxaanu nahay cashuur bixiyayaal. Gurigu wuu cashuuran yahay, gaadhigu waa cashuur baa laga qaadaa sanada, liisanku wuu cashuuran yahay. Aniga way xaq maxaan u leeyahay haddaan nahay qofka muwaadinka ah ee jooga gobolka Togdheer, xaafadda Siba Balaasa? Maxaan xaq u leeyahay? Iskuulku waa private oo shacabaa lacag ka qaada, layrku lacag baana laga qaadaa oo dad shacababaa leh, caafimaadku waa private. Hal keliya waxaanu haysanay qashinkaas keliya oo aan waliba ku dhibannahay, kiina waxa lagu wareejiyey group qaadaya lacag. Markaa waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh aanu dooranay inay danyarta aan $5 bixin karin iyo aniga oo cashuur bixiye ah, maxaan dowladda xaq ugu leeyahay? Daryeel caafimaad ma qabo, iskuul ma lihin. Markaas dowladeed nooma shaqeeyo. Shay walba waxaa qof shacabahoo naga qaada lacag, dowladduna albaabkay nagala baxdaa marka aanu bixin weyna cashuurta. Gaadhigi waa cashuur, liisanku waa cashuur, kulli shay waa cashuur. Marka waxaanu codsanaynaa annaga in nalaga joojiyo baabuurtii dowladda, naloo soo celiyo annaga iyo danyarteeda dhammaantaya. Inta ka dadkayga halkaa maanta taagan waxaanu u soo baxnay arrintaa inaanu diidannahay oo aanan bataatan ogolaynba in nalaga qaado cashuur. Qashinkaa keliya baanu haysanay, qashinkiina in lacag laga bixiyo.